Buluglow calankeenna ayaa ka babanaya halkan oo ah deegaan dhaca xadka dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Burburka dhismayowgan idiin muuqda waxaa lagu baabi'iyey duqaymo ay sameeyeen diyaarado helikobtaro ah oo ay wateen ciidamadii cirka ee Itoobiyaanka xilligii dowladdii Mingiste Xayle Maryam.
Lacag waxaa igu dambeysay.
1972-kii ayay qaadatay degmanimo, waxaase dib looga celiyey 1981-kii. Degmadan waxaa lagu duqeeyey diyaarado. Dadkii deganaa iyo dhammaan maamulkii dowladdii kacaankana waa ay isaga baxeen sannaddii 1980-kii, taas oo sababtay in dowladdii kacaanka ay degmanimadii kala laabatay 1981-kii, iyada oo si rasmiya loo hoosgeeyey Rabdhuure oo xilligaas degmo ahayd 9 sano un, sida uu sharaxayo Maxamuud Gaas Cabdi oo ka mid ah madaxyacadda deegaanka.
Soomaaliya waxay ahayd sideed gobol baa ay ahayd. Waxay ka mid ahayd markaa sideeddaa gobol, markaa degmo maysan ahayn. Waxay ka mid ahayd tuulooyinkii ka mid ah Baydhabo iyo laga xukumay bay ka mid ahayd. Waxaan jeclahay in markaa hore ay uga hordeeyeen Waajid ay ahayd oo macnaha uga soo horreysay. Waxay marka caan ku ahayd oo macnaha lagu garan karay, maadaama uusan dhulkan hadda xuduudka la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gumaysi hayso aysan magaalo jirin, waxay ahayd meel caan ku ah ganacsiga xoolaha, xabagta, malabka, subaga, harkaha, meel caan ku ahayd. Bakoolna meesha ugu dhaqaalo badan bay ahayd, waxyaabaha lagu garan jiray xilligii markaa ee jiray degmada Yeed. Markaasna maysan ahayn degmo. Kadib markaa kacaankii uu dhashay 1969-kii uu dhashay, isbeddel baa dhacay oo dalka Soomaaliya oo dhan baa ku dhacay. Waxaa la badiyey gobolladii iyo degmooyinkii dalka. Tusaale ahaan gobolka Bakool waxaa laga dhigay degmo, xarun gobol baa laga dhigay, shan degmaana loo sameeyey. Shantaa degma bay waxaa ka mid ahayd degmada Yeed. Laakiin markaan dib ugu laabto, markii maamulkii 72-dii la sameeyey degmooyinka, xarun waxaa laga dhigay gobolka Bakool, Xudur ayaa xarun laga dhigay. Markaana waxaa degmooyinku ay ahaayeen Xudur oo xarunta gobolka marka laga reebo degma ah, Waajid, Tiyeglow, Yeed iyo Ceelberde. Degmahaana marka la raaco taariikhda, 8 bilood Ceelberde iyo Yeed waxaa horreysay meesha la yidhahda Yeed baa 8 bilood horreysay. Degmanimada 8 bilood waxaa ku horreysay Yeed, iyada oo mataqaanaa ay degmo tahay. Dagaalkii waxaa dhacay 77 Etoobiya iyo Soomaaliya dhacay ayaa dhacay. Dagaalkii baa laga soo rogmaday. Iyadoo sidii loo degan yahay baa waxaa dhacay dagaal 79-kii dhacay oo degmada Baarre ka dhacay, oo ciidamadan gaaskan ama qaybtan gaaskan lixaad la dhihi jiray ee toddobaad ee Xudur deganaa uu qaaday oo Baarre ku qaaday. Ciidankaasi ma suurtagelin sidii la rabay. Ciidankaasi ma suurtagelin sidii la rabay. Ciidankaa wuu soo baxay subax subaxaa ka mida wixii oo guddoomiyihii Cabdi Abubakar iyo guddoomiyihii gobolka Bakool Xudur, nin la yidhahda Fadhi Xumo oo sartaa halkaa ku taalla guddoomiyaha degmada uu leeyahay, iyagoo saaran yihiin yaa waxaa soo weeraray laba diyaaradood oo ay leeyihiin militariga Itoobiya 1980-kii bisha la yidhaahdo Oktoobar. Maalinkii ay ahayd 10-kii Oktoobar baa waxaa la wareegay oo weerar ku soo qaaday ciidamadii Itoobiya ee Mugisi Xayla Maryam. Way qabsadeen magaalada, sameeyeen, waa looga baxay magaaladii. Waxaa dadkii shacabka ahaa oo marka hore diyaaraduhu ay bara kiciyeen oo Baydhabo iyo Xudur iyo dhulkaas u qaxay, oo marka hore xere military bay noqotay. Dagaal baa ka dhacay. Ciidamadii markaa saas baray dadkii shacabka ahaa iyo maamuladii baa saa ku qaxay. Waxayna la mid ahayd dagaallo ka dhacay xuduudada sida Doolow Soomaaliya ama Doolowgaas Geda ku yaalla ilaa Yeedan, Ceelbardaasna dagaalku ka dhacay, laakiin ciidamadu aysan Itoobiya aysan weerar ku soo qaadin ilaa iyo Galdogob iyo Balanballe. Dagaalkaasi wuxuu socday xuduudda ilaa iyo gees ah buu socday.
Dagaalkii xuduudaha.
Aha. Marka dagaalku marka saas ugu dhacay degmada. Markii hadda xaqiiqiyan taariikhdeeda aad waxa kaga sheegay, mana aha midaan hadda aniga iska leeyahay, waa midaan goobjoog buu ahaay oo dadkii wax garanayaba aan jiilkiina hadda ahaynba ay goobjoog ka ahaayeen.
Dadkii guure baan ka mid ahayn ee la raray. Meelo badan baa la degay. Meel baadiyahan Ceel Dheeraha marka hore dadka la dejiyey, meel Rabdhuure ka shiisa oo Buur Saweyne la yidhahdaa la dejiyey. Diyaaradaha nagu galay, waa la sii waday, Ceel Cadow meel la yidhaahdaa la geeyey. Intaasoo dhan markii ay diyaaraddii iyo dhibaatadii ay sii badatay, ciidamadiina ay gacanta ku hayaan, iyadoo Etoobiya laga xoreeyey 19-ka Oktoobar, macnaha ay ciidamadii dowladdii Soomaaliya dib gacanteeda usoo galeen, laakiin ay furin tahay, dadkiina weli uusan soo noqonin, baa waxaa si ku meel gaar ahaa oo loo geeyey meesha la yidhahdaa Rabdhuure.
Dadka deegaankan waxay u badan yihiin geeley, yacni waa xoolo dhaqato aad u raacda geela, waxaana halkan geel ku dhaaminaya koox geeljirayaal dhallinyaro ah. Heesaha geela lagu dhaamiyo ayay ku luuqaynayaan kooxdan, balse maqalkooda inooma suuro gelin inaan idiin soo gudbinno dabayl badan oo ka jirta halkan iyo innagoo aada uga fogayn. Lagama isticmaalo degmadan lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxaase taasi beddelkeeda laga isticmaalaa lacagta Itoobiyaanka iyo dollarka Maraykanka, taas oo ah wax aad looga xumaado. Waxaana degmadan ay u baahan tahay in loo soo celiyo degmanimadeedii, lagana dhaqangeliyo qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga.
Lacag Etoobiyaan bir iyo lacag dollar bes aa isticmaalna. Ma jiro shilin Soomaali, xaggaa lagama isticmaalo. Xaggaas xitaa markaa u dirsanayno in lacagta Itoobiyaanka oo soo gasha inaa Etoobiya u dirsato ma ahaan, xaggaas wax kagama soo iibsan kartid. Doolarka kuu aruuray unbaa xaggaa u dirsan kartaa.
45 sano ka hor degmadan waxay ahayd mid ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyadii bulsho. Waxa ay lahayd iskuullo waxbarasho, cisbitaallo caafimaad iyo dhammaan xarumihii dowladda, balse waxaasi dhan waxa ay ku seegtay dagaalkii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya oo galaaftay nolosha dad badan oo degganaa halkan iyo degmanimadeedii. Marka laga eego dhaqamada soo jireenka ee ka jira degmada Yeed, waxaa ka mid a dheelidda ciyaarta dhaantada. Rag iyo dumarku waa ay wada jalboonayaan, waana mid ka mid a dhaqamadii soo jireenka ahaa, aad ayaana looga tixgeliyaa halkan. Yeed waa deegaan nabad ah, dadkeeduna waxa ay safri karaan habeen iyo maalin. Dabcan socdaalkii aan ku tagnay Yeed ee aan uga warramaynayna halkan ayaan ku soo afmeerayaa. Waxaan ahay Shaashaa, waxaadna igala socoteen warbaahinta City.